Waqtigaagii gabdhaha iskuullada ma aadi jireen?
Horta runtii haddaad rabtid, annaga dadkii kow lagu bilaabay groupkayna waxaa jiray, muxuu ahay, parallelly iskuullada Carabta ayagana group baa lagu bilaabay, wuu naga horreeyey da ahaan, laakiin ma arkin wax segregation oo leeyahay Soomaali gabdhihii wiil wax ma dhigan karaan. Iskuullada waa la dhigan jiray.
Maryan Xaaji Cilmi, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaad ka mid ahayd gabdhihii barbaaray waqti adag oo Soomaalidu ay kaga guur ku jirtay xagga nolosha iyo siyaasadda iyo wax walba. Bal waayaagii nolosha marka hore, Maryan Xaaji Cilmi waa tuma? Xageed ku dhalatay? Xageed ku barbaartay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalam. Horta waxaan salaamaa inankan eedada oday hor fadhiyo, Ayaanle Xuseen Cabdi, iyo howsha oo wado iyo maaragtay mashruuciisa Ha Noolaato oo aad iyo aad maaragtay u caanbaxay. Waxaan maaragtay ummadda Soomaaliya i salaamaa gees kastoy joogaan, qowlka islaamkaan labadiina idinku salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi.
Sidaad ii weydiisay, anigu horta waxaan ku dhashay oo aan ka soo jeedaa marka ugu horeysaba oo aan ku anfaanayo gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan ayaan ku dhashay. Waxaana dhashay xilligii Hanoolaatada ee Soomaaliya, Muqdisho, Talyaaniga lala dagaalamayay. Exactly waxay ahayd 1948, halkaasaan ku dhashay. Aabbahay wuxuu ahaan jiray raggii farakutiriska ahaa ee isticmaarka markuu Talyaaniga qabsaday waddanka ku shaqaaloobay, muxuu ahaa, isticmaarkii Talyaaniga, especially ciidanka. Waxaa la dhihi jiray Aqiido. Odayaal badan oo magaca leh oo isku waqti ahaayeen, sidaan hadda hor kugu sheegay, waxaa ka mid ahaa Aadan Low, waxaa ka mid ahay Muuse Samatarooda la yidhaaho Majeertano, Cusmaan Maxamuude, oday kaloo Ceynto oo Mursade la yidhaah, Mursade eh, muxuu ahaa, iyo odayaal badan. Waa dadkii kow, muxuu ahay, Talyaaniga qaatay. Intaan Talyaaniga u qaadana, aabbo wuxuu ku dhashay tuulada, maxaa la Halgan.
Korontuun.
Korantuuno ku dhashay, Ceeldheer baa la yidhaha. Wuxuu, muxuu ahaay, waxaa dhashay islaan oo nooga timiday, muxuu ahaay, Galmudug oo Marxaan ahayd oo reer Ugaas Marka diin ahayd, oo in adeerteedoo awowgay qabo awow kale usoo dhibaa doonatay. Marka halkaasaa awowgay iyo islaanta ayaday laysku baray, halkaasaa lagu guursaday.
Calafka halkaas ka
Calafka halkaasuu ka yimid.
Markaas xaggeen la degan yahay?
Waxaa la degan yahay Korantuuno, Ceeldheer, Daharo Ugaas meesha u dhow oo Ugaasyada, haa, Ceeldheer waadi dhan waaye oy afarta samtan iska cabaan, Ceeldheeraa la yidhahdaa.
Ugaaska lagu Waaye waadiga Ceeldheer.
Ceeldheer waaye, ceel waxa waaye biyihiisa la darsanaa oo aanan xarig loo tuurayn. Weli aabba markuu ii duconaa wuxuu dhihi jiray, "Ceeldheer baan boorsadaada ka dhig." Waduucay baa ahaan jirtay.
Waaye marka waxaa u dhow meesha la yidhahda Daharo Ugaas, ugaaska.
Ugaasiyo Korantuuno ayaa u dhow.
Waaye ugaasyada lagu aaso.
Ugaasida lagu aaso. Waxaa dhacday, sida aabba anaga noo sheegayo, waxaa dhacday sayidkii baa maaragtay, muxuu ahaay, ummadii koonfur soo galay, Mudug ayuu ka soo galay. Markaa dad badanaa soo qaxay. Ayeeday marka go-aan bay gaartay, waxay tiri, "Anigu waan baxayaa Galbacaarey, tolkaygaan u tagayaa," daday qaraabo ahaayeen. Aabbo iyo labo kale iyo awowo iska xanuunsan ayay soo kaxaysatay.
Marka aabbo waa markaas waa yaryahay.
Aabbo markaa 6 jir waa. Waxaa jira marka sayidkii iyo racaweyntana aad bay u dagaalamayeen. Qofkay u arkaan maaragtay Soomaali waxay dhihi jireen Hawiye dhaargale. Marka Haa, Soomaali oo dhan.
Soomaali oo dhan baa Hawiye.
Marka ninkan sayidkana waa tuu yiri, ama af gaala ama af muslina idinku imaado. Marka waa la joojin jiru yidhi aabba dadka. Abbahe awogay Cismaan lama dhihi jirin, waa Sugaa la dhihi jiray. Aabbo Cilmi Dhigaal baa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi, aabbo waa jiran yahay, ma hadli karo, yaa waay ninkan ow Ismaan la aree, ma garat? Sidaasay horta kusoo gudbeen ee Garbaharey maaragtay soo degeen.
Waxaa isla markaana soo degay oo qax ku yimiday Maxamed Siyaad Barre reerkiisa, reer Jaamac, reer Cali Siyaad Barre.
Aha. Oo ka yimid.
Oo ka yimid ayagana tuulo Burya Qab meel yidhaahdo oo ku taalay, maaragtay, xagga Galaada iyo maaqaangaliso dhulka agtiisa, adowga area, maaragtay, muxuu ahaaye, Mudug.
Waay, marka dadkii la dhex marayay Raxweynta ahaa, Soomaalida waxay u yaqaaneen Raxweyn iyo Hawiye. Waxaan Raxweyn ahayn marka Hawiye u yaqaan.
Waa ka Hawiye.
Waay.
Naagale.
Hawiye beerdaarada.
Haa.
Waay.
Marka wuxuu yidhi aabba halkaasaan ku barbaaray. Adiga markuu soo weynaadayna islaan Xawaadle ah oo nin Talyaani qabi jiray ayaa shaqada siisay. Waxaana yidhi badhiwale. Can you imagine? Baar Dheera ayaa laleeyahay boostada gee, isagoo jooga Doolow. Doolow waa laga yacni 300, 200 oo kilomitir ayaa boostada Talyaaniga loo dhiibi jiray.
Marka faras oo wataa miya?
Waa lug.
Waay.
Waa dee qaynuunka isticmaarka. Adi markii dambe wuu dallacay, wuxuu noqday, muxuu ahay, Talyaaniga kuula shaqeeyo.
Marka boostaan u ahaa warqadahaas.
Boostaan uu ahay markii hore ahaa.
Waay.
Markii dambe waxaa loo soo bedelay aabbo Xamar. Waa dallaciyay, askari wuxuu noqday caqiid la dhihi jiro ciidanka adiga kabraalayaasha, ilaa qof sarkaal oo sare oo Soomaaliya ma jirin, waxay ahayd askarta. Waxaa dhacday Maxamed Siyaad Barre oo wiil yar oo isagana ka yimid tuulada Gambaaray ayaa aabbo u yimid oo yidhi, "Abtiyo, waan ku baryayaaye, igu dar ciidanka." Safan aruuna waana garanaysaa Talyaaniga ama xataa 60kii dowladda Soomaaliya rag dhaadheer ayaa la qaadan jiray. Aabbana cilmi weynaa baan dhihi jiray, albaabkaa marmari kar.
Waay.
Safkii baa la geliyey. Ninkii Talyaaniga wuxuu wataa, waa fiiri, waa fiiri, waa fiiri, ninkaana la soo baxay oo wadaha leh oo gaaban. Ka soo bax moo yiri, waryaa.
Maxamed Siyaad.
Ha.
Waay.
Waa laga heliyey.
Maxamed Siyaad Barre muxuu gaabnaa?
Maxamed Siyaad nin wuxuu ahaa dee buuxo oo aan dheeran oo militariga ku qorxaneen.
Waay.
Berigaa waxaan raadin jiray rag dhaadheer.
Geeley oo dhaadheer oo.
Haye, xataa 1960gii haddaad xusuusato Hiiraan oo dhalinyaradii kasoo gashay waxay wadaan 2 2 mitir, xataa Soomaali inteeda kale. Wuxuu yidhi marka dhowr beri kabacdi way wuxuu yidhi, "Abti, waa ku baryaa." Hee, ninkii gaalka waa ku diiday. Wuxuu yidhi, "Adiga igu riixle." Talyaaniga haddana yimid, safkii oo fiiriyey, ninkii buu fiiriyey, aabahii u wacay, "Elmi, kaale, kan miyaanan helin? Maxaad iigu soo Celis.
Celis.
Sanuuta uu taagay, wuxuu yidhi, "Signor, aabahe abtigay waa imiyo siyo abtigay waa habaara haddii oo meeshaan maaragtay lagu dari waa." Horta saasuu kusoo galay Maxamed Siyaad.
Ciidanka lagu qortayba.
Ciidanka sidaasuu kusoo galay. Dad eheloo qaraabana waa ahayn xagga aabbo hooyadii.
Marka luuqaa la joogaa Sagarbaare?
Maya, Xamar maa la yidhaha raag oo hadda dekada Soomaaliya.
Ayaa laga qoray ciidanka.
Ayaa meesha laga qoray, sida aabbo iiu sheegay haddaanan qaldaneen, waayo aabbo wuxuu usoo bedeshay halkaa 1937kii.
Waana xilligaas goorma?
Dee kollow way waa adigoo 30dii wixii ka dambeeyey, muxuu ahaa, 35, 36 meelaha. 37kii ayaa Talyaaniga abaalmarin bixiyey intii xarbiga la aadin. Waxaa la yidhi, yaa xaaji dhaho, yaa raba xaaji inuu noqdo ciidankii dhexdiisa? Dadna xajka, yacni madaxdii u adeegaysa oo aabbo ka mid yahay, waa muxuu ahay nin shaqaalo maaragtay dowladda Talyaaniga. Waxaa la yidhi, muxuu ahaa, yaa Talyaani rabo oo holiday loogu wadaa, yaase rabo xajka? Kulli wixii meesha joogoo dhan waxay yidhaheen xajkaa rabnaa. Adi dad kaloo fara ku tiris oo Aadan Low ka mid ahaa, anaa u naxariistay adeer Aadan Low, ayaa Talyaaniga aaday. Muddo ka bacdi markii lasoo noqday, dagaalkii Amxaarada uu Talyaaniga la galay ayaa bilaabatay. Aabbo halkaasaa uu xarbigii ka galay, walaalkiisa xataa meeshaa lagu dilay. Adigu markii Talyaanigii laga raayay oo uu Ingiriiska dib u qabsaday, aabbo xabsiga Gaala Sidama meel la yidhaahdo ayaa xabsiga laga geliyey. Halkaasuu kasoo baxsaday oo Beledweyne yimid, wadankii maxnaa gobolka u dhashay ayuu finally halkaasuu marka shaqada haddana Talyaaniga u bilaabay. Wuxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, cancelliere giudice, maxkamadaha uu ka shaqayn jiray aabo ilaa uu retired ka noqdo.
Waay, marka Maryan Xaaji Cilmi, marka hooyadaa iyo guurkeedii goormaad kusoo biiraysaa qoyskiisa, marka guurkiisa ku dhacay nolosha?
Halka waxaa
Aniga marka aabbahay wuxuu aqoonsanaa, marka dad baa wax ka xishoodo oon beri xataa Maxamed Siyaado madaxweyne isku qabsanay. Aabba pro Italian buu ahaa, yacni Talyaanigu uu la soo barbaaray, uu la shaqaynayo, madaxdiisa ahayd. Soo waxa garta maa? Markii
Marka pro-Italian macnaheedu siyaasad ahaan ayuu Talyaanigu taageersanaa, mase wuxuu ahaa nin askari oo shaqaalaha oo
Waxaan bahayaa shahaadada aabbahay Di Stefano, gobornatoore Talyaaniga uu siinayo warqad abaalmarin ee certificate.
Uu leeyahay.
Ha, dad baa markaa daleegada markii la bilaabay waxay bilaabaan dadna pro-Italian bay ahayn, dadkan dad genuine ahoo ayagoo yararoo 15 jiro ciidanka ku biiray oo yacni dowladda Talyaaniga u shaqeynaya bay ahayn, basaasiisna ma ay ahayn, Soomaalina ma soo qaban jirin. Markii calankii maaragtay dowladdii dhexe 50-kii ilaa
Taas marka noo sharax, Maryan Xaaji Cilmi, askarta Talyaaniga, maadaama uusan jirin qof Soomaaliya oo mansab siyaasi hayo waqtigaas, waxaa meesha jooga waxay ahayd dad shaqaale ah oo u shaqeeya Talyaaniga, nidaamka Talyaaniga.
Waa sax.
Marka dadkaas maxaa pro-Italian loo leeyahay? Pro-Italian waxaa u fahmi lahaa qof siyaasad ahaan taageersan in waddanku gumaysi ku jiro oo Talyaaniga uu mar walba joogo.
Way bilxaqiiqa sida loo sheegaya ma aha. Ilaa ay leegadii ka abuurantay, dhaqdhaqaaq siyaasadeed abuurmay. Waad ogtahay Soomaaliya waxaa loo kala qaybiyey afar meelood, ma garatay? Marka wadankii waxaa qaybsaday Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis iyo Ethiopia 19 maxaa dhahay 1884. Qaybsashadii marka annaga gumaysiga Talyaanigaan galnay. Gumaysiga Talyaaniga ma uu ku qabsanin koonfurta, kuma u qabsanin qasab, kuma qabsanin iyo xoog. Waxaa jiray wax la yidhahda protectorate. Wuxuu kasoo bilaabay muxuu ahaay Puntland oo Majirtinya la dhihi jiray, Boqor Cismaan iyo wixii maaragtay boqorada marka ahaay ayuu mucaahado la yeeshay, ayaga protectorate kusoo galay. Laakiin markaa laga bilaabo Kismaayo ilaa Baardheere ilaa maaragtay Xamar ilaa Marka, wuxuu ku qabsaday xoog.
Dagaal u qabsaday.
Dagaal buu ku qabsaday. Infati boqorkii Biyamaal ee markaa oo la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cali Ciise miya maqaan waa caynka, dagaalkaasuu ku dhintay. Lafoolada aada maqlaysa ku taala Afgooye banaankeeda waxa waay dagaalkii ka dhacay sida awiyaa loo qabto, to be honest. Waxa waa taariikh, haddii la rabo waxaa maaragtay la weydiisan karaa Istituto Italiano per l'Africa.
Marka way dagaalameen dadku.
Dadkii hoose way dagaalameen, laakiin xagga kore oo Mudug iyo dee la dhihi jiray bari oo laisku dhihi jiray, wuxuu ku qabsaday protectorate inuu maaragtay ijaar siiyo oo 1002 talari aa la dhihi jiray. Aniga jaamacaddaydan ka qoray markii aan ka baxayay, in exchange inuu dhulkaa soo galo. Saasuu kusoo galay, laakiin inta kale Soomaaliya inteeda kale xoog buu ku qabsaday.
Wuu dagaalamay, dagaal loo dhiibay.
Ha, marka pro-Italianka erga leeyahay, markaa dee dowlad Soomaaliya la dagaalamayso ama ku jirto jabhadeynaysa ma ahayn. Pro-Italianka erigiisa wuxuu bilowday markii 1943 leegada samaysantay oo aheeday Soomaali weyn oo dhan, regardless qabiilka ay yihiin, ayaa waa lagu wada jiray. Xataa nimankan saraakiisha ahoo kuu sheegaa Soomaalida oo aabba ka mid yahay oo Siyaad Barre iyo niman badan ku jireen, rag aada u fara badan, yacni dad shaqaale dowladda aheed. Adba hadda shaqaale dowladda waad noqon kartaa, laakiin haddana wax oo against ay ka hor yimaadeen ama ay la dagaalameen maaragtay gobonimo doonkii oo ahaa afka oo markii dambe isu bedelay Ha Noolaato ee maalintii magaalada Xamar lagu dagaalamay, qof ayaga ka mid ahay ma jiro.
Waay. Waqtigan marka ay halganada dhan dhacayaan, dhagax tuurkii iyo Ha Noolaatay iyo taariikhdaas oo dhan SYL abuurmayso, waxaasoo dhan waxaa jooga waddanka waa Ingiriis. Dagaalkii labaad markii uu qabsaday.
Waa markii Waa markii Talyaaniga la jabshay 1939 40. Xataa Buuloburte waxaa joogay Idi Amin, ciidankii Royal Army Force la dhihi jiray Ingiriiska ahaa. Ingiriiskaa qabsaday marka Soomaaliya oo dhan buu isku qabsaday except Jabuuti. Wuxuu isku qabsaday Soomaaliya, Somaliland, Soomaalida kalo galbeed iyo tii Kenya iyo tii Muqdisho, afartaasuu isku qabsaday, ma garatay? Marka muxuu ahaa ayagaa joogay, laakiin before oo muxuu ahay 40-kii before maxaa dadka Ha, dagaalkii labaad 1943 waa markii xarakaadka bilaabanaya.
Dagaalkii labaad. Bilaabmayaan, Ingiriiskaana markaa jooga waddanka.
Ingiriiskaa joogo.
Ma garat?
Marka askartii Ingiriiska dadkii ahaa sidoodii marka waxay ugu wareegeen, sorry, askartii Talyaaniga.
Not every aabe iyo dadkiisii iyo groupkiisi wayba ka baxeen, civilian bay noqdeen. Qof walba ama nin ganacsato noqdo ama nin maxkamadaha aaboo kale ka shaqeeyo oo senior officer af Talyaaniga lagu shaqeynaya, Ingiriis laguma shaqeynayo.
Waxaa kaloo laga sheegay markii Ingiriisku qabsaday wadanka, dagaalkii labaad ku guuleystay, in dadkii xataa Talyaaniga ahaa ee shaqaalaha ahaa ee maxkamadaha iyo dowladda u shaqeynayay ay sidooda u joogeen.
Sideeda loo joogaa, aabbaa kamid ah kule, sideeda loo
Macnaha ajnabiga kalimaa Soomaalida?
Ya.
Talyaaniga xataa ajnabiga ahaa xataa waxba lama taabanaya sidooda
Waka sidee u joogay. Barkee United Nation waxay soo saartay in 10 sano oo amministrazione fiduciaria Italiana loo baxshay ay dowladda Talyaaniga u diyaariso gobonimada 60-ka maaragtay la xadiday, dadkii bedeli lahayd Talyaaniga oo all work of maaragtay dowladda xubnaheeda ka shaqeyn lahaa. 10 sano, Ingiriiskana 10 sano buu ahaa.
Waay, marka Maryan Xaaji Cilmi goormay dhalatay marka waqtigaa kusoo
Mari Xaaji Cilmi waxaan dhashay anigu, maxay ahayd, iyadoo Ingiriiskana haysta, muxuu ahayn, ha noolaatadii iyo leegadii maaragtay aada u xoogeysatay dhalinyaradeedii oo meel walba maaragtay, muxuu ahaay, mudaharaad laga dhiga oo ha noolaato loo baxshay. Aniga 1949 January aheeday ha noolaato, laakiin waxaan dhashay bilooyin ka hor, at the very end of maaragtay 1948, xilliga adiga xilliga gobonimo doonkaan dhashay.
Waa sax. Marka waay waqtigaas marka iga sheekee nolosha aabe iyo hooyo, guurkoodii, reerku sidee ahaa, say isku guursadeen, xaggee isku guursadeen?
Waxay tahay arrin maaragtay hooyaday abtigeed, hooyadii waa qabiil kale oo Hiraan dawa Baadacadda la yidhaah. Aabahay nimanay caqiido islahaayeen ayaa hooyaday abtigeed ahaa, oo saasaa horta lagu guursaday. Oo yacni waxaa la guursaday 1935 ah hooyo la guursaday. Muxuu ahaay, intii xarbiga uu Etoobiya ku maqnaayne way la joogta, way raacday. Marka la soo noqday way maaragtay shaqadii ka tageen, muxuu ahaay, Talyaanigii ee 50-kii ilaa 60-kii lagu dhex jiro ayuu aabba wuxuu go-aan ku gaaray. Waxaa jirtay kolleejo baadari ah oo marka hore lagu abuuray wiilal keliya oo Baarfiyaad ku taala. Aabbo wiilasha waaweynaay buu horta u diray. Weli hooyadaya waxay tiri: "Anigu carruurtaydan Xamar la degayaa, waxaan rabaa inaan wax baro." Wiilasha waaweyn baa marka hore la geliyey. Anigana 56-kii anigoo 8 jir ku dhawaade oo laakiin Beledweyne ku dhigan jiray iskuulka missionka Talyaaniga. Maogtahay, Beledweyne waxay ahayd xudunta labaad after Muqdisho uu Talyaaniga fadhi for number of reason. Dhinacna wuxuu ka eeganaya Etoobiya, dhinacna wuxuu ka eeganaya Ingiriiska. Marka udub dhexaad maadaama ay tahay tacliinta, caafimaadka, ciidanka fadhi waa iyaga u badnaa. Military contingencyga Beledweyne fadhi wuu ka badnaa kan Xamar fadhi.
Waa inta Talyaaniga jiro.
Waa inta muxuu ahay, 50-kii ka hor.
44.
Ha. Isbitaalka weynaad arkaysa waxaa dhisay Talyaani. Marka odayaal badan oo iyagana iska ahay heera Talyaani, ila waa la kala baxay Xamar, odayaal badan oo reer Muduga iyo ilaa maaragtay Daaroodka iyo Habargidirka iyo dadka waxay jeclaan caruurtooda inay Allaahigada geystaan iyo Carabiga. Dadkii Talyaaniga la shaqeyn jiray na waxay jeclaysteen caruurtooda inay Talyaani civilization ay barangeeyaan.
Waay, marka Beledweyne missionkaasa ku yiri.
Mission waxaa jiray oo Talyaani ah oo Afisyoone meel la yidhaahdo oo Beledweyne ku oli jiray. Kaasaan horta ka bilaabay tacliinteyda.
Ingiriisaa la jooga waddanka markaas?
Waa umalaynaya Ingiriisaa joogatay. Waxaa ka hadlaa waa from Markaa iskuul gaaray primary.
56-da ka hadlaysaa. 56.
5 jir iyo meelaha 55-tii ilaa wixii ka koreeya. Then waxaa noola soo bedelay Xamar. Waxaa abuurmay kolleejo gabdheed Baarfiyaad ku yaalay. Dhankaana wiilashuu ahay, dhankaana gabdhaha. Waxaa maamulaya waa badariga Talyaaniga iyo naagaha soorooyinka Talyaaniga.
Marka iyadoo Talyaaniga waddanka laga saaray oo Ingiriisku qabsaday, Ayaa maamul iskuulla Talyaaniga iyo wax walba waa jiray.
maamulka sidiisa u socday. Kulli Talyaani ahaan, wax iskuul Ingiriis maba jirinba Xamar. Aniga liceo Talyaani ahay, scuola media muxuu ahay Talyaani ahay, commerciale Talyaani buu ahay, ragioneria Talyaani bay ahayd, Muxuu ahay subaryoораha Soomaaliya kulli Talyaani baa lagu dhagdhagi jiray. Ingiriiska waa martay, laakiin markaan kuu sheegaayo waa marka Ingiriiska uu ku wareejiyey.
Aadi Qaramada.
Maya, Qaramada Midoobay markay ku wareejiyeen Talyaaniga Soomaaliya inuu 10-ka sano xorriyadda gaarsiiyo, hal nin oo Ingiriis ma joogin. 50-kii iyo waxaan ka hadlaa iyo waxooga ma ay joogin, Talyaaniga joogay oo maamula.
Waa garta. Waqtigaagii gabdhaha iskuullada ma aadi jireen?
Horta runta haddaad rabtid, annaga dadkii kow lagu bilaabay groupkayda waxaa jiray, muxuu ahay, parallelly iskuullada Carabta ayagana group baa lagu bilaabay, wuu naga horreeyey da ahaan, laakiin ma arkin wax segregation oo leeyahay Soomaali gabdhihii wiil wax ma dhigan karaan. Iskuullada waa la dhigan jiray, ma garatay? Goortaasaa la mamnuucay, goortaasaa la fasaxay ma sheegi karo, laakiin maba jirtaba. Annagana Talyaani baan ahayn, dowladdana waxay leedahay iskuullada kale oo af Talyaani lagu dhigto, laakiin Carabi la bari jiro, guryahooda u oyn jireen oo yacni ma ahayn boarding school. Allaahidana odayaasha Muduga u badnaa iyo Majirtiya inay caruurtooda maaragtay geystaan. Marka labadaa farqi ayaa la kala baxsan.
Ayaa jira.
Ah.
Waay, marka ka adiga dhiganaysa boarding school waa miya?
Boarding school oo ahaa Jimcaha keliya aan ka baxno. Wax kastana waxaana lagu baraya af Talyaani, dhaqanka Talyaaniga, dhulka Talyaaniga, boqoradii soo maray, jugrafiyadeeda, yacni wax Soomaaliya quseeyo oo nalaga bari jirin mala. Waxaan ahayn dad Soomaali oo madow oo Talyaani ah. Hal mid uunbaa waalidiinta contract ay ka saxiixan jireen inayna diinta gaaladana bari karin, ay mamnuuc ka ahayd. Marka Talyaanigu wuxuu qabay baadariya meelo kale oo ilmaha la maaragtay lasoo aruursado, banaanada laga helo ama ilmo la tuuro, waad aragtay haddaba waa la tuura, ay aruursan jireenoo waxay, maxaa la dhahaa, magaalada bartankeeda Shalem Misioni agteeda ayaa boarding lagu yaalay iyo Baydhabo miya ma aqaan iyo meelo kale. Ilmaha maaragtay bilaa aabbaha iyo hooyada halkaasay geyn jireen, ay christianizationka bari jireen, laakiin annaga mamnuuc bay ka ahayd inayna baraan, waayo lacag baa la bixin jiray.
Marka groupkaagii wax gabdhaha oo boarding ka dhigta maa ka horreeyay iskuulka la seexdo?
Anaga.
Idinkaa laidin bilaabay?
Annaga 25 gabdhood baan ahayn.
Waay.
1956 sawirka xataa waa, maxaa la, kuleejada waa ku dheganaa. Annagaa nagu bilaabay, laakiin waxay ahayn meel kasto. Muxuu ahaay, kasoo bilow Soomaaliya geeskeeda ilaa maaragtay cid walba way ku jirtay. Kismaayo odayaal badan oo maaragtay oo baarlamaanka ahaa oo muxuu ahaa caruurtooda meesha ay ku jirtay. 25-kii maalintaa ka baxay, after 10 yearsne waxaan ahayn 350.
Gabdha ah?
Ah.
25 ku bilowday?
25-aan ku bilownay.
Waay, laakiin iskuulkaas lacag u ahaa, soo maa?
Lacag buu ahaay, 100 shilin ayuu cunugiiba bixin jiray aabahay, hooyaday, sorry, afar wiil iyo aniga. Infati maahmaahba waxaa jirtay qiso dhacday. Talyaaniga markuu guurayay, guryaha oo Talyaaniga ay deganaayeenay lahaayeen ayaa Soomaalida badanaa gadan jirtay. Aad xaraashe waa guryaha Villa Soomaaliya hoostooda ku yaallo haddaa aragtay, oo u badnaa ilaa maaragtay Liido iyo xaggeeda.
Filooyinka Talyaaniga.
Viilooyinka Talyaaniga le way guuraayeen, way iska gadaayeen, lacag yaray ku gadaayeen. Aabbaa loo yimid, waxaa dhihi, "War Cilmi Cismaanow, Xaaji Cilmi Weynow, ma guryahan gadatid intaad caruur kolleejo ka bixinayso?" Wuxuu ugu jawaabay, "Nin walba markaan jaamacad ka soo saara asaan gadan doono."
Waay, waxbarasha ku dadaali waay.
Haa, ani waxbarashaan siinaa yiri, laakiin nin walba gurigiisa asagaa dhisan doona. Wayna dhacday, maasha Allah.
Marka waqtigaas ardayga wuxuu bixin jiray marba si ay ahayd, laakiin lacagta waalidkaa bixin jiray, iskuulku lacag.
Tan oo Talyaaniga ahaa, laakiin dowladda kale free bay ahayd. Iskuullada kale ee Soomaaliya oo af Talyaanina lagu baranayo oo muxuu ahay Soomaalina lagu baranayo, maxaa la yidhahdaa, qur-aanka iyo af Carabiga, free bay ahayd.
Marka iskuulka adiga dhiganaysa waxaa aadi kara keliya ilmaha waalidkooda
Qofkii laga bixin karo, yes.
Waay, maxaad ku yaad ku xusuustaa gabdhihii iskuulka kula bilaabay?
Anna bisinka waa badan yihiin.
Haye.
Waa badan yihiin, hadda magacyadooda aad uma xasuusto, laakiin waxaa, maxaa lahaa, gabdho oo laga keenay waxaa jirtay Mudug iyo oo Maxamed Abshir walaashiisa heeday. Markaas generaalka booliiska ahaa ee dalka.
Magaceed?
Sureer Abshir oo hadda inta joogta ayadaa ka mid ahayd.
Sureer
Faadmo Isaaq Bixi qof la yirahdaa ka mid ahaa, muxuu ahaa, Shukri Cali Shide, Maryan Macalin oo hadda deputy governor bangiga ka ah. Waa la badnaayay, wuxuu ahay liis badan, waa la kala waweynaay, laakiin Xaawo oo Taabiyo waa la badnaay, ma garatay? Magacyo badan kullina maylina dad odayaashooda la yaqaano ayay ahaayeen.
Marka dambena waa baqtan ay badanayaan oo gabdho badan 300 gaaraysan 10 sano ka bacdi.
Sax.
Waayo, aragtida la sheego oo ah in gabdhaha wax la baro, waalidka Soomaalidu wiilashay xoogga saari jireen, ma qabtaa?
Maya, anigu intaan ku garaadsaday ka horna isticmaalka ma aqaan, iskuullaba ma jirin aan malaynaa oo qur-aanaa la baran jiray. Dadka Soomaalida waxay u badnaayeen qolalka yararo buulalka oo qur-aanka lagu baran jiray. Tacliinta sidaas looma raaci jirin markii hore, laakiin inta aniga ku garaadsaday wiilkii gabadha waa is ag fariisanayeen. Xataa ma ahan anaga le gabdho ahayn kolejada Talyaaniga, wiilashana goonidooda ahayd oo isma dhexgeli jirin. Laakiin dowladaha, muxuu ahaay, dowladda Soomaaliya ay maamuleysay, yani amministrazione fiduciaria oo maamulaya kulli waa la isla wada fadhiisanaa, wuu ka dhacay. Ma arkin wax segregation oo la yiraahdo.
Macallin Soomaaliya ma jiray marka iskuulka xilligaa dhiganaysa?
Annaga kaynanba yasooroynu buu ahaa. Iskuullada kalena Talyaani iyo Masaari, Soomaali ma arkin. In fact, marka annaga elementaarka aan dhamayna waa laga soo baxay kolleejada, bas baana lagu soo qaadaya. Iskuullada kale oo intermediateka iyo secondaryga noola ka heli jiray. Kuma arag Soomaali, laakiin hal hal macalin anay lahayn, oday oo na bari jiray Islamic. Markaan ka soo baxnay kolleejada, yani iskuullada Soomaaliya aan nimiday, Cabdilqani la dhihi jiray, ha waan arkay. Muxuu ahaay, secondaryga markii la gaaray, intermediateka macalimiin kale waa jireen, laakiin aniga ima soo marin.
Waa marka waxbarashada ku jirnaa iyo xilligaas Soomaalidu si u fahmaysay, si dadka Soomaalida ay u ogaadaan in waqtiga ay jireen gabdho Soomaali ah oo wax baranaya 50-meeyadii Oo aada u badan.
Badan. Not only kolleejadayna, laakiin iskuullada Soomaaliya ka furan oo dhan bay dhigan jireen, wiilay gabarba. Ha, oo markii dowladdana shaqo siinaysa kulligood shaqana wada siinay, ma ahayn wax kala duwan. Wax annaga segregation nagu dhacay gabdhaha Soomaaliya haba yaraatee ma jirto.
Goormaad marka adiga waxbarashada jaamacadda aad?
Waxaan aaday 65-kii. Horta soorada waxay ku fiicneed qofka cunuga intelligentka waa bootin jirtay markay aragtay inuu hal sano, 2 sano isku qaadan karo.
Fasal laga bootinay.
Haa. Markaanoo yar oo 15 years aan ka baxay wax caynka ah haddane dowladda Soomaaliya markaa joogtay oo isticmaar ma joogin, walaa Talyaani walaa Ingiriis ma joogin.
Xornimada.
Xornimadii macalimiintii Talyaanigaa baxay. Waxaa la yidhi ciyaalkan ka baxay secondaryga waa inay macalinimo qaataan. War waa yaryar yihiin, no way, waa inay qaataan. Markay macalin qaataan muddo ayay dibadda aadi karaan. Saasaa nalagu qoray anigoo dhalinyare. Dad annaga nala eg ama naga waaweyn baa noola geen jiray oon macalin u ahay. Intaa markay dhammaatay Italian soo aaday. Talyaaniga markaan imiday, adiga xoogaa da-daydina way dambaysay, deg degna waan ku uga baxay. Waxaa laygu xukumay inaan 18 years dhamaysto inaan, ma aragtay, aan jaamacadda geli karin. 18 baa lagu galaa. Adigu wax kalaa lay farsamay, baasaboorkaa layga bedelay, magaca, yani da-da aabbo. Aabbona wuxuu ahay nin Talyaani ah. Qofkii dhasho gurigiisa wuxuu ku qori jiray munishibida iyo buuq uu isaga leeyahay. Xataa tan gaaleedka ma qoraayo, tan muslimka ayuu qori jiray. Aniga Carafaan dhashay, December 48 aan dhashay. Yacni saasuu aabbo dadka ilmahiisa ugu qori jiray. Halkaasaan marka waxaan galay jaamacadda political science.
Rome.
Rome.
Ama waay, waqtigaa in la dhoofo maxay ahayd qof?
Walaahi way bilbilaabatay in la baxo. Waxaa naga horreeya horta dad waaweyn oo shaqaale dowladeed ah, 10-kii sano la tababaray ayaa la geeyey. Jaamacad baa Xamar laga abuuray, xoogaa bay dhiganayeen. Markaasaa waxaa loo wadi jiray xataa dee 50-kii ilaa 60-kii dad badanaa la wadi jiro oo dad waaweyn.
Laakiin dhalinyaro oo maaragtay kusoo kortay iskuul waa ugu horhoreynay qeybteyna, annagaa ugu horreynay, annagaa ugu horreynay.
Waay. Marka hore dad koorsooyin deg dega helay.
Koorsooyin iyo ama half jaamacado oo halfna ay ku dhiganayo oo loo diyaarinaya administrationaha Soomaaliya markii la qaato.
Maamulka inay qabtaan.
Ha.
Waay, laakiin idinka arday iskuul caadiga martay oo si formal ah.
Ha. Grubi ahaa hal maraa EU-da Mercato Comune iyo Talyaaniga hal maraana lagu wada daadish. Ha.
Aad. Marka xornimada la qaadanayay, waqtigaas dugsiga dhexaad dhigataa. Dalka wixii socday iyo ardaydii ugu horreysay oo labisan oo laga yaabo inay ka qayb galayso xafladihii iyo waxbaad ka xusuusataa?
Si fiican.
Maxaad ka xusuusataa?
Si fiican.
Habeenka calanka la qaadanaya.
Kolleejadaana nagu imaan jiray, waxaa noola diyaarinayay xorriyadda 1960. Kolleejadaana nagu imaan jiray, waxaa noo imaan jirtay Dalees, waxaa noo imaan jiray odagoo maaragtay Qaasin Hilowle oo dhalay Faadimo Qaasin. Fanaaniin badanaa noola keeni jiray oo heesaha na bari jiray. Laba heesay mainly ay maaragtay na bari jireen.
Ma xusuusataa exact?
Qolobaha Calankeed iyo Soomaaliya Towso, labadaas ayaa xoog trainingna lagu siin jiray. Intaa kadib soorada soorooyinkana waxay noo diyaarinayeen dharkii caddaayo halkaa ku joogay oo suunkana oo buluug yahay Soomaaliya, maxaa la fulaarka yaroo xiran, suunkana oo buluug yahay, kabahana buluug yihiin. Waxaa noola diyaarinayay parade-ka oo madaxweynayaasha, madaxweynaha iyo dadkiisii iyo dowladdii oo dhan taagan tahay, parade-kii la maro. Waxay nagu tababari jireen garangarta sida Koryaanka oo kale, garangartaa saasuu qabsan jirnay, haa. Ma garat? Waxaan xasuustaa muxuu ahay dowladda Jarmalka markaa Yurub imida ka bacdi aan dareemay dowladda Jarmalka national anthemkeeda ayay aftahaana nagu bari jirtay, laakiin annaga ma ogan inuu National anthemka.
Inay Jarmal tahay. Anthemka oo waxa waaye Sabab maxay tahay?
Oo Germany, haa. Caro patria, yacni markaasaan bahasha maaragtay garangarta madaxweyne Aadan Cabdullah taagnaa, Maxamed Abshir, Jenaraal Daawud, maxaa Allah naxariisto kulligood ayaa taagnaayeen. Marka annagaa kowna laga bilaabo yar yarkaynaa oo jaran wato maaragtay garangarta. Garangarta af Soomaali kuma heesayno, af Talyaani ayay noo diyaarisay oo luuqadda iyo muusikadana ay tahay German national anthem. Markaan Italia tagay kadib aan ogaaday.
Ogaan doontaa.
Waka.
Maxay uga dan lahayd?
Wallahi dee ayaga anaga managa weydiin.
Talyaanina ma ahayn, Soomaalina ma ahayn.
Hala dee Talyaaniga national anthemkiisa haddii ay nagu tababaraan, meesha calan baa Soomaaliya qaadana. Marka meeshii Soomaaliya toosoo nan dhihi jiro oon ku dheen lahayn ayay bahasha nagu bartay.
Ha, waay, waxaa laga yaabaa inay ka cararaysay isku dhac Talyaani barto habeenkaas Talyaani laguma haysi kareen.
Waa sax.
Laguma haysi kareen.
Waa sax.
Maxaad marka gaar ahaan dareenaha xusuustaa?
Waa faraxsaneen, waxaana la yiri waa independence, yani xorriyad baa la qaadanaa oo dowlad Soomaaliya qaadanayso. Intaasun baan ogeyn, wax kale annaga de gudaha ma soo bixi jirin. Waalidiinteynana waxay ahayn dad shaqaale. Hooyaday waxay ahaday midwife oo sare oo maaragtay safaaradahaas muslimka ee nimanka xildhibaanada xaasaskooda isbitaal Bartiine. Laga yaabo dad badanoo aan hadda aqaano inay hooyaday ka umulisay. Waxay tiri 400,000 oo ciyaalahan umuliyoori, ilmahoodiina ay dhaleen kuwii aan ka umuliya haddana kasii umuliy. Marka waxay ahayd qof very busy.
Marka dad badan hooyo u
Ah, maya, busy ku ahayd shaqadeeda. Aabbana wuxuu ahay cancelliere giudice. Marka laba civil servant aan iska keen dhalay annaga reer Xaaji, ma garad? Marka waqti waalidiinta aan la sheekaysano waxay imaan jirtay sanadka 4 bilood aan nala fasixi jiray. Aabbo Beledweyne nagu shubi jir, ma garat? Beledweyne nagu shubi jir. Wuxuu dhihi jiray cunug Xaaji Cilmi oo webiga ku dhaca haddaan maqlo kow aan idinka siina.
Waa ku dhacay.
Haa, maya, baxaaradaa noola Ina nala baro.
Waa si fiican u bartay badda.
Ma garat?
Aad iyo aad.
Cunug reer Xaaji Cilmine ana soo dilina ma maqli karo. Xaaji Cilmi weynaaba la yiraa maba maqli karo. Hooyadii marka waxay dhihi jirtay, ma dadkaad kusii jeedinaysaa inay wax dilaan?
Waa intii la dilaa iyaga dad ha soo dilaan, anaa shifada bixina. Markaasuu na bari jiray. Baha badanna wuu lahaa. Intuuna soo aruuriya kulligeen ayuu wuxuu noo dhiibi jiray qoryo, hal hal qori. Wuxuu dhihi jiray, "Jibiya, bash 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 bash." Marka dambena qoryo badan oo iswato oo cuntubu inta noo dhiibi waraa, "Jibiya maanta oo dhan, kaale adiga jibi." Markaase wuxuu dhihi jiray, "Walaalo kala maqanne waa ushaa keligeed, waa qof walba meeshiisa lagu cunaa, walaalo wada jirane waa ulahaa badan oo la jibin kara." Marka wax badan oo na bari jiray asagaana isticmaalkii iyo sheekooyinkii. Midada kale wuxuu ahay nin meel alla meeshuu tago ceel ka qodo weligii. Muxuu ahay, wuxuu ka shaqeeyey Doolow, wuxuu ka shaqeeyey Baardheere, wuxuu ka shaqeeyey, maxaa la yidhaahdaa, dhulka Qandala, laakiin mawaaduu ka qoday. Marka nin la yaqaano Xaaji Cilmi Xaaji Cilmina way badnaayeen, laakiin aneesay kala lahaayeen. Beledweyne keliya saddex Xaaji Cilmi aan qabnay: Xaaji Cilmi muxuu ahay Guure, Xaaji Cilmi Leelkase iyo Xaaji Cilmi Weyne aabahe. Marka badanaa dadka wuxuu ahay nin laga yaqaano geyga oo soo
Xaaji Cilmiyada rag waaweyn ay ahaayeen.
Hadda asagoo kale la ekaay.
Wada xoog.
Isaga la ekaayeen.
Waay.
Waka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka nasiib waxaad u heshay habeenka xorriyadda inaad ka qayb gasho.
Un bareedka sameey.
Arday ahayd.
Sax.
Oo aad ka dabaaldegto.
I remember.
Dad badan aan nasiibkaas lahayn.
Weligay ba iloobaa.
Waay.
Ma garat, I was almost 11 years and a half ayaan ahaa, yani qof weyn. Berigi hore dadka waa kori jireen, ma garat.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadkii markaa xusuusatay markaa waqtigaa joogay ee madaxda ahaa ee dabaaldega goobjoogka ahaa, qof ka jooga maanta ma jiro.
Subxaan Allah, aniga horta waxaan aragnay, anigu dee barlamaankan dhihi jiray 120 iyo maqa 130 sano, hallaan ka aqaanay adeerkay Sheekh Cali Jimcaale iyo adeerkay Axmed Giille.
Inta kale baada ka aqoon.
Inta kale ma naqaan.
Dad aragtay maaha.
Dadkan waa dad Hiiraan oo tolkayga ah.
Waay.
Ma garatid, midda ilmahoogaa waxay wada dhigan jirno, koleejadana ku jireen kowdha, ma aan aqoonin.
Marka wuxuu dad madax ah.
Xataa reer Aadan Cabdullena wuxuu ahay nin reer Beledweyne, ilmihiis waa isla soo wada kornay, ma garat. Laakiin marka uu madaxweyne noqday weligeen madaxtooyadiisa ma tegin.
Waxaas weyn the best.
Ha.
Waay.
Marka
Dadkii markaa waayeelka ahaa ee waqtigaa talin jiray ee madaxda ahaa ee aad xusuusato, maanta qofka jooga ma jiro?
Ma jiro, ma jiro. Kuwii ka dhalinyarayaaba dhintay, xaggee joogaan ayada?
Ilaahay u naxariisto.
Aada iyo aad bay umahadsan tahay Maryan Xaaji Cilmi Weyne oo ka mid ah gabdhaha waxbartay ee Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ah. Qeybtaasi halkaasi haynoo joogto ay kaga hadlaysay nolosheedii, taariikhdii, xaaladii wadanka iyo guud ahaan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ay usoo joogtay. Waxay noo ballana qeybta labaad ee barnaamijka oo ay Maryan Xaaji Cilmi Weyne kaga sheekeyn doonto, hadduu Allah awoodila ogolaado, waxyaabo badan oo la xiriiro markii ay ka qayb noqotay taladii wadanka kuna jirtay siyaasadda wadanka oo ay wax badan nooga sheegi doonto. Qaybtaasi ayaa inoo madal ah. Inta ka horeysa waa Ayaanla Xuseen Cabdi iyo guud ahaan Ha Noolaato idin leh nabadgelyo.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.